Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada saaxiibayaal xaqiiqooyin ku saabsan libaaxa iyo noloshiisa. Libaaxu wuxuu ka mid yahay boqortooyada xayawaanka, Animal Kingdom, bahda laf-dhabarleyda ah ee loo yaqaano Chordata, gaar ahaan bahda naasleyda Mammalia. Libaaxu wuxuu ka mid yahay dugaagga hilib cunka ah ee loo yaqaano Carnivore. Sidoo kale wuxuu ka tirsan yahay qoyska bisadaha waaweyn ee Felidae, gaar ahaan xayawaanada leh maqaarka dhibcaha leh, kuwaasoo ka mid yihiin shabeelka, haramacadka iyo shabeel u ekaa. Bahda cilmiga saynisku waxay ugu yeeraan Panthera leo. Asal ahaan libaaxu wuxuu ka soo jeedaa qaaradda Afrika. Luuqadda Ingiriisiga waxaa loogu yaqaanaa lion, halka Carabigana loogu yeero asad. Afka Soomaaliga waxaynu u naqaanaa labkiisa aar. Dhasha libaaxa waxaa loo yaqaanaa cagabaruur, halka dhadigiisana loo yaqaano gool. Dhanka kale, codka libaaxa waxaa loo yaqaanaa magacyo badan sida gooh, reen, jibaad, jadeen iyo hinraag. Waxaana laga maqlaa masaafo dhan 5 mayl. Sidoo kale midka dhul aad u kala fog u kala gudba waxaa loo yaqaanaa muudaa. Badanaa libaaxu wuxuu u nool yahay koox koox, isagoona inta badan wax ugaarsada xilliga habeenkii. Labka ayaa ka weyn dhadiga. Sidoo kale labku wuxuu leeyahay shaash, kaasoo marka uu gaboobo madow isu beddela. Qiyaastii libaaxu maalintii wuxuu seexan karaa 10 ilaa 15 saacadood. Libaaxa cimrigiisu waxa uu gaaraa 10 ilaa 14 sano, culayskiisuna 130 ilaa 190 kilogaram, halka dhirirkiisu gaaro 1.7 ilaa 2.5 mitir. Maalintiina wuxuu cuni karaa 9 kiilo oo hilib ah. Waxa uuna leeyahay 38 hidde-side. Badanaa wuxuu dhalaa 1 ilaa 5 ilmood, kuwaas oo ku qaangaara 3 sano. Sidkiisuna wuxuu gaaraa 110 maalmood. Si lamida wuxuu leeyahay 30 ilkood. Xayawaankani wuxuu ka mid yahay xayawaanada halcalooleyda ah, kuwaas oo leh dhiigga diiran. Saacaddii wuxuu jari karaa 80 kilomitir. Waxaana libaaxa loogu yeeraa boqorka kaynta, King of Jungle. Waana xayawaanada biyaha dharqada amase ku caba carabka. Waxauna u qaybsamaa laba nuuc, mid biyaha ku nool iyo mid beriga ku nool. Ugu dambayntii libaaxu ka mid ma aha xayawaanada bakhtiga cuna, balse wuxuu ka mid yahay kuwa dadqaadka ah ama dadka cuna, sidoo kalena disha xayawaanada kale. Qiyaaso la sameeyey waxaa lagu ogaaday in libaaxa adduunka ku noole uu sii yaraanayo. Waqti xaadirkan libaaxa caalamka ku nool waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 30,000 oo libaax, kaasoo badankiis ku nool qaaradda Afrika. Waxaa jirta maalin loo dabaaldego libaaxyada adduunka, taasoo ku beegan 10-ka bisha sideedaad ee sannad kasta. Dalka ugu libaaxyada badan adduunka waa dalka Tansaaniya ee qaaradda Afrika, kaasoo ay ku nool yihiin in ka badan 15,000 oo libaax.